Carwo ganacsiyeedka Rabadaan Basaar oo 15-kii dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa iskugu yimiday ganacsato badan oo dadweynaha ugu baaqaya qiimo dhimis ballaadhan. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiinta ganacsatada kasoo qayb galay carwo ganacsiyeedka Rabadaan Basaar oo ka warbixiyey adeegyadooda ayaa waxay yidhaahdeen.
Shirkadda Antooyda Company, shirkadaasi waxay noo soo bandhigtay sharaabyo cusub oo ah oo Yuruba dhammaantood. Haddana markaad eegto waa loo sugar, sonkorteedu aad ayay hooseysaa, waa 20, 60, aad ayay sonkorteedu u hooseysaa. Waa sharaabyo Yuruba oo aad tayadoodu fiican tahay, sida kaasoo kale male wax sonkora, waa cinabkii oo sidiisiya oo la miiray. Tan kale waa liintii, iyaduna male wax sonkora, waa liintii oo sideediya. Kuwan oo kale 100% waa cinab. Kani waa mushakal oo strawberry, isaga waxa weeye waa 6%, wax yar baa ku jira, laakiin dhammaantood waa la isticmaali karaa, dadka macaanka waa isticmaali karaan. Marka waxaan leenahay dadka sharaabyadan cusub ka faa'iidaysta oon kusoo bandhignay carwada, suuqana ku leenahay, store ku leenahay. Waxaad kaga maarmaysaa sharaabyadii macaanka badnaa ee biyaha iyo sonkorta la isku darayey. Aad iyo aad iyo aad uga maarmaysaa baan leeyahay, soo dhawaada.
Dadweynaha sharafta leh, waxaan u sheegaynaa dukaankii Sahre Sacad oo qiimo dhimis aad u ballaadhan lagu sameeyey, duruucdii 90-ka ahaa oo 40 la siinayo, duruucdii 150-ka ahaa oo 80 la siinayo, dharkii ciyaalka oo qiimo dhimis aad u weyn lagu sameeyey, toobabkii $35 ahaa oo la siinayo $10. Ya markaa dadweynaha sharafta leh ee macaamiisha la leh waxaan u sheegaynaa in qiimo dhimis aad u ballaadhan lagu sameeyey. Insha Allah si fiicanna waan u seerfaynaynaa, waan u soo dhawaynaynaa.
Halkan waxaan kusoo bandhigayaa alaabadan iibinayo 80% qiimo dhimis ku sameynay. Waxaa ka mid ah kabaha baby-ga, sidaad aragtaan, kabaha ragga iyaguna 80%, dharka ciyaalka oo design walba leh, dharkay ku ciidi lahaayeen, kuwan oo kale ay guriga ku dhex joogi lahaayeen, qiimo dhimis ku sameynay 80% iyagana. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya dhammaan bulshooyinka ku nool gobolka Awdal. Waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo bandhigo dharkii baby-ga, kabihii ragga, aytinka wax kasta.
Kambanigaygu waa Darbaki. Waxaan iibinaa dhammaan kareemada, shaambooyada oo herbal ah. Kambanigu waa from Turkiya. Alaabtaan haynaa waa showerskii, shaambooyadii, face scrubkii, day cream, night cream, dhammaan cadaradii oo Faransa ah, 16 nooc oo cadar ah. Basaarkan iyo Ramadaan Basaar aad baan ugu faraxsannahay inaan Boorama soo booqanno. Reer Boorama waa uga mahad celinaynaa soo booqashadooda tirada badan leh. Dukaan cusub, alaab cusub oon hore loo keenin ayaan idiin haynaa, oon idiin yeedhaynaa. Qiimo dhimis baanu haynaa. Aad iyo aad baanaan uga mahad celinaynaa booqashadiinnii hore. Waxaan leenahay soo kordhiya, soo socda, soo dhowaada. Dormakii iyo kambaniyada kale halkan ku camiran soo booqda, ka faa'iidaysta qiimo dhimista.
Ku mas'uulnahay quruxda gabdhaha. Waxaanu keennaa kabaha iyo shadadaha iyo toobabka iyo duruucda iyo cabaayadaha, wax kasta waanu keennaa oo ah gabadh quruxdeeda ah. Makeupkana waanu keennaa, alaabta makeupka oo dhan. Waxaan kaloona samaynaa wax weeyaan dharka anakaa soo tolanaa, dharkaanu soo tolanaa, cabaayadaha anaka nashqadayada, toobabka, haafafka, wax kasta anakaa nashqadayada iyo designkayga aniyo walaalahay waxaanu soo tolnaana alaab tayo leh oo fiican oo quality leh oo qiimo fiicana.
Si kastaba ha ahaatee, carwo ganacsiyeedkan ayaa noqday mid ay ka faa'iidaysteen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.